Waxaanu ka hadlaynaa 27 juin-kii baa soo dhow. Waa kaada inta yaree kalena anaa sii baafin. Waa maasantahay walaalkay ya.
Waa mahadsantahay. 27 juin wanaagsan ummadda reer Jabuuti. Ciidin way soo dhowdahay, si fiican in loo wada ciido weyn insha Allah.
Hay, waa maasantahay Mustafa.
Asalaamu calaykum.
Waa ka ciyaalka yara nadiifta ee dalkooga doonaya inay kusoo baxaan iyo arkaa iyo arkaa ma waa dadkii daacadda dalka ee qalbiga ka jecel. Waa ay kani. Alo, alo, live baa ku jira, waa kugu soconi walaalo ya. Ay. Waxa weeyaan walaalayaal, 27 juin-ga waddankeeni soo dhow. Waxaa ka hadhay 27 jours baa ka hadhay. Maanta bishu waxaa tahay, maanta bishu waa 27. Telefoonadu waxaabaan baalka de maaragtay uga yara babaxaa, waa problématique-adaaba leeyahay. Maanta bishu waa 28, 28 insha Allahu tacaala. Maxaa ka hadhay? Le 6, le 6 waa maalintii maxaa leedahaa, militaire-ka. Après 27 juin-gii waa soo dhow. Wax dhaqdhaqaaqa ee dowladdu dhaqdhaqaaq wadamanu arkayno, dikada la hagaajinayo, meelo la rajeynayo, meelo calan lagu rakibayo. Awal sanadkan sanadkiisii hore waxbaa waqtigan lasii hagaajin jiray, adeecaddu waxbay ku yara dhawaaqi jirtay, ministeeriyadu meerkii aawa xitaa sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkii hore ka dhaqdhaqaaqa yar fiicnaa, sanadkan total wax laga dhigay wax kastaa laga wada xiday. Lacagtii 27 juin-ga waa laga xidhay, lacagtii mairie-ga waa laga xidhay. Wadaninku markaa meesha muxuu joogaa? Meesha uu fadhiya adeecaddii waa ka xidhxidheen Ismaaciil Cumar Geelle. Hay, wadanka isagaa magaalada maire officiel. Hay, alors celui qui a le pouvoir, dhaqdhaqaaqiisa waa inaa aragnaa ama de meesha ka dhaqaajiya. Runta noo sheega. Wadanku maire buu u baahan yahay. Wadanku bilaa maire ma noqon karayo. Maire la aamuusiyey oo awood lahayn oo kabdiciyaal yaroo majliska raaraadsanaya isku taswiiraya oo Facebooka ka shaqaysanaya oo igu taswiir, igu taswiir, oo afar gaari markuu qaadanaya igu taswiir leh. Ça c'est pas du maire. On veut, waxaan rabnaa maire-kii pouvoir le, kan New York haysta, kan Amsterdam haysta, kan Paris haysta, awood bay leeyihiin. Waxa ciyaalkan oo la soo socda maalin kasta isku taswiirayaan arkayn. Magaaladii siday noqotay adiga arkay. Xashiishkii baa aad iyo aad u batay. Waa bishii calankaan qaadanay, waa 48 sannadood. Raggii calanka usoo halgamay nadiif baa hayd waaga maalintaa calanka qaadanay, dhulku nadiif buu ahaa. Maantana bacdii madooweyd ba dafayd oo meel kasta taal, oo jiirkii iyo wasakadii iyo xawayaankii iyo kaneecadiina xaggaabay ka wala bilaabmay. Hadhaa xaggaasina dad badan baa nagaga wala dhirman, ciyaal badan baa iskoolka markay sii tagay waxaa wala liqi doonaa. Maxaa loo shaqayn lahayay? Aawo dowladdii? Mafaarihi maxaa dowladdu loo sugi? May askartu shaqeeyaan xataa, may gendarmerie-gu shaqeeyaan, may booliisku shaqeeyaan, may askarta garde républicain waddanka u shaqeeyaan? Ma gebigiinoo dhanba wala kacdiinoo magaalada wala nadiifaysiina? Gaadhiyaal waa wala haysatiin, wax nigu filan waa haysatiin, shaqadii unbaa niga maqan, dhaqdhaqaaqii unbaa niga maqan. Lazy-nimadan ka baxa. Waa 48 sannadood baa calanka haysataa. Waddankaagii oo calan 48 sannadood haysatid, oo aqalkaagiina qurux badan, dikadaadiina foolxuntahay, oo wala xashiish meel kasta saa u wala yaalaan, sidee baa satisfy ugu noqon? Sidee baa waxba xakuma u oran? Madaxweynaha beenta u sheegaysiin, haddaa magaalada la keeni lahaa, magaalada dhexdeeda uuni wala erin lahaa gebigiinoo dhanba. Waa maxay ceebta intaa leega dalkoodii? Waa maxay dalka ma nacdeen? Dee nooga taga. Kolleyba ma lahaydeen, kumaba dhadhalanbe, xundhurtiinu ma taalle. Dee waa maxay sidan aa ugu tutumanaysiin? Responsabilité-gan inta leega tira doon yaa nii dhiibay? Waa halis. Kaneecadii xabadda intaa leegtahay oo hadday ku qaniintay ilkahayga intee laa leeyihiin, oo caawa oo dhanba saa isku cuno, oo dhiiggaaga madaxa jig xabadda xagga hadday jig ka qaniinto, khalaas ayaa iskugu wacan. Hadha waa diyaarad yar oo caataa isoo kiraysan oo million dollar soo bixin amba half million dollar intaa yaru duulduulaya bosayar pidayga oday yaroo xuna South Africa kasoo qaadanaysin, meelaha kasoo kiraysin, oo waddankeeni wana wala sumeyn. Maxaa waxaa keenay? Ma kaneecada anigu iska qaadna, ma usakan iska qaadna? Waxaan waxaa keenay kaneecada waa usakan aqal hoosteena yaalla. Haddii dowladdu qaadi lahayd oo biyo lagu rusheyn lahaa sida hooyooyinkeen subaxii xaafadaha la rusheyn lahaa, nebiga saliga lagu salin lahaa.
Kuwana hooyooyinkani imika soo baxay, hooyooyinkani waa kuwo fiican oo way jiraan, laakiin kuwo kalaa soo baxo 12 heures-kaba kacaba amba 1 heure-ka de l'après-midi. Salaada markastaa loo eedaa way kici jireenoo fuulkay samayn jireenoo lacooda samayn jireenoo hooyooyinkii hore xaafadda ilbaabka ugu horeeya iyakaa wala fadhin jiray, ilbaabka meesha laga soo galayo. Hooyooyinkii hore ciyaar amooda, hooyooyinkiiba duca ku hibeeye baa la oran jiray. Ciyaalnimadii waa xasuusanaya, ma iloobo. Marka waxaan leenahay magaalada alla nadiifeeyo, waan ku celcelinaynaa, magaalada alla nadiifeeyo oo kaneecada ka qabta oo ummadda usaga ka qabta. Waxa weeyaan raggiinan responsable-ka isku sheegaya dherge ee kibray ee moodaya intouchable inay yihiin. War waxa ka dhacaya Afrikada kale waa idinka arkay. Raggii awoodda sheeganaya oo dhan waa kuwaas wala qarqarinaya. Attention, war beritola réfugié ku wala dambayn doontiin oo hore Yurub ugu wala dhidhiman doontiin inay nolol xaggaa très dangereux iyo lagula hadlayn baa ayaa haysatay oo waxaa doonta samaynaysa. Marka xaggan awoodii waa isku dhici, waa isku daadan. Ay wax ku qaada markaa weydid, shofeera ku qaqaylida markaa weydid, naag shaqeeda ku qaqaylida oo aqalka kaaga shaqeysa oo saa doonta aabbaha hoos cuntada esclavage markaa weydid, afkan xunee très dangereux la soo baxdeen bini'aadanka ku gumaysanaysiin markaa weydiin, you will die very quick because is abuser. If you a multimilliardaire noqdo, I cannot talk to human being like this. They are just like me. Sciencely we are same, we are not better each other, you understand? Only intelligence we are better each other, but the rest we are same, you understand? You must respect each other, each other, you understand? You understand what I mean? Marka waxaan leenahay dowladdu, waxaan leenahay waa inay kacdaa. Aawa maire-kii? Aawa ninkii préfet-ga haystay? Aawa kuwii bilcawsta? Aawa eeliyadii? Maxaa nin wala aamusiyey? Magaaladu waa taasi u kala jawaabaysa wala oras oo weliba ay doortaa leedihiin ninkoo sidaa waddanka u galay oo qurmiyey. Siciid Daawud baa kasoo wala horjeediin hadda isagaana wala doordoortay marka horena isagaa u shirtiin oo sidaa u baabiin haydeen. Waxaaba dowladdu maanta noo samaysay rag iswala cunaya noo wala samaysay oo dalkiiba ku fikiraynba siday dalka u nadaafin lahayeen, sharaf u siin lahayeen, khayrkooda uga saraysiin lahayeen. Ciyaala suuqin wada kodadku intaa walalaaleeyihiin baa noo wala karta. Waa Maxamuud Cali oo waalan oo qalada habeenkii dhedhegeysanaya. Ku kalaa Xuseen layrahaa ayaa noo keenteen oo waa Eliya ka tara waalan kaasina oo kasii darayba. Hay, xaggee dalka ku wadin? Ma inaa iibisiin baa doonaysiin? Baabaan inta leege iyo balambalkan inta leege, problematikan inta leege aa ku wadiin, aan wax wala aan wala garanayn aan soo wala dhigaysin meelo khatar oo tare meelihii ummadda lagu maamulaya dad waalwaala soo dhigaysin oo maseexdayaala oo hurdadu 10 sannadood ugu dambeysay habeenay seexdaan. Est-ce qu'il peut être normal? Muxuu kusoo jeeday? Bilaa macni buu kusoo jeeday, mashaqo kusoo jeeday 10-kaa sannadood. Ma askari buu ahaa buuraha noo ilaalinayay? Mutaxashishnimo iyo cay iyo munaafiqnimo uu ku gaadho meesha aan kusoo jeeday. Markaaba meel weyn u dhinteen hadhow qarqaray ninkaasi sarajoog ku kaadan oo kaadada xajisan karin. We tell you the truth. Dalkan dadkii runtaa ee sportifada ee wadaniga asalka 9-ka habeenimo salaada 8-da markay la tukado seexanaya, subaxda 5-ta kacayay u dhiiba dalka, dadkaabaa badbaadinayay oo Ilaahay iyo diintana cayna karah ku wali jirin qalbigooga. Multimillionaire weyn way karahsan yihiin markasta, karah baa ku wali jiray iyo cay iyo cadho. Habeenkii cadhay ku wala seexdaan. Aqalkiina multimillionaire baa u taala, meelay kala geeyaan bay laayiin, meelay tagaan bay laayiin, xitaa adigaa ilaaliya, ma dhoofi karaya meel kasta. Lacag badan oo iska taallo meel aa ku tegi kari karo Ismaaciil Cumar Geelle dadka saa u gashay. Waa adeer khatar baa tahay, tiray doo jiray xabsi khatara dadka gelisa. Waxaa lagu leeyahay waa surveillé près baa lagu leeyahay, waa près, waa la ilaaliya, waa près. Wuxuu dhaqdhaqaaqiisoo dhan baa lala socdaa. Ilaa heerkaana gaarsi de ninkaas waa khatar uu sameeyey. Waxaa daba socotiin wuxuu niga baqay. Rag badan ba waxay la aamusayn khaladkan bay nagula jireen de waxbay cuneen. Marka il peut pas faire quelque chose ayuu dacwoonday hadduu afka kala qaada. Cabdikariim ba maanta hadlay oo geesinimo u yeeshay. De Cabdikariim il est propre. Liibano waa tritage.
Cabdikariim waa gees. Waxaan u garab joognaa waa waxa Cabdikariim geesinimadii uu muujiyey. Ismaaciil Cumar Gele cabsiis buu u keenay Cabdikariim. Sheekada 3 sano, 10 sano ku jiriyo, wallaahi hoosta ku joog adaa ka hor dhiman, wallahi bilah, oo marka dambena qasab loo soo wala sii deyn. Tarwaza macati waa geesi ilaa khiyaafe. Nin waxba samayn kama cabsiisan karis. Ragga waa wala hubtaa, siliibadooda haystaa, siliibada bleu kan muxuu qaataa, balaayo waxoogoo dhan baa wala haysaa. Waxa say u wala sheekeeyaan habeenkii, shoortiyada xidhaan, cabaadkooga haysaa, balaayada haysa, sexualitygooga qaar ogtahay. Ninkan waa soo mari weyde. Aragtu waa tagtaa. Ilaahay walaa cadaabin. Ilaahay, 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 Ilaahay saa lagu dilin yaa dhibtaa iyo balaayada waxbuu ka hayaayo. Hooyadaa ka haysaa lay soo dhig. Waxaa galan, waxaa naga haysa, anaga waxaa naga hay been iyo balaayo wey. Wallahi de nin walaalayaal hay 5 million buu qaadanayaa. Weliba iminka 1 million iyo ma jirto, waa milyaard baa la qaadanayaa. Brother, wax weyn baa laga hayn. Milyaard dhan oo waddanka dhan ku maamul laga yidhi oo ku hagaaji laga yidhi ayaa loo leeyahay meelay martay. Ministradeena awal sidii hore ma hayno. Tobankii wixii yaraa bilaa macniga lagu xaroonaya ma jirto. Waa waaweyn, waa waaweyn baa la socdaa. Ay, waa very danger. Wax kastaa la iska dalbanaya, wax kastaa la marinaya, fakatuurada waa lasla wala socdaa, wax wala fooya laska wala seexaya. Ay, waxaan dekadahan maanta maxay leeyahay wala jajabayin. Ay, gaadhiyaalan kudaafadahan ku wada qaadnaan laanahayba, kudaafadlayaashii gaadhiyadii way wala jajabeen, magaaladii waa wala kudaafad. Meerkii waa ka sheegayba, gaadhiyadii baa haysan buu yidhiba. Hay, odayga arkay ambulanskeenii ambulansadeennii baa Turkish ambulance lagu qoray calankoogii iyo calankeenii. Maxaa naga galay annaga Turkish? Ma afar gaari, ma afar gaariyayna siiyeen baa calankooga ku dhejinayna? Raggan maafiyaagii dalka naga xaday, Ismaaciil Cumar Geelle, aqalada milyaarda milyaard baa u yaallay. Ma ka soo furtidoo afar gaari, 10 gaari ama veewiyadan wala qaadaan, ma ka wala iibisidoo gaariya ambulance noogu iibis? Maxaa shicibka loo respectinaya calanka? Calankeenii baa baryootamaya, calanka la hooqanaas gaari yar ku barya, gaari yar dadka bukaan ku qaadno ayaa u iibin kari weyna annagu oo waddanka la hooqanaas naga leeyahay calanka ku dhejiya sidaa u biblisiteen. Oh, je préfère mourir ça. Wallahi, mon Dieu, wana wala xukmo wala xaday. Weliba respecteynayn baragga calanka usoo halgay. War waa calan, waa gaari yaroo, waa gaari yaroo saddexda veewi ay u wala yaalaan kasoo wala qaadi lahayo, iibin lahayo, 10 gaari baa kusoo iibin lahaa. Aabbaha la jinay, maxaa dalka u samaysaa baa nool laha. 2 saacadood baa biirooga fadhidaa, 8, 12 saacadoodna waa barjaysaa. Dalka maxaa ugu shaqaysaa samaysaa? 11-kaas biirooga soo gasho adoo cadhaysan oo nebiga Ilaahay caaye oo dadka ay soo siidayna le. Marka dambena labada duhurnimona biirooga fadhita adoo qoryo intaa la leego oo hodhow ku dhuudhuusi meeshaa balaayo ku sameen kaska tifa oo V8 buu weliba lagu siin. Wallaahi bilaa waddankaa ku baaba'aysaa saaxiib. Dalkiina aan ka naxno, dalka waa inaan ka naxno. Waa halis, waa halis, très dangereux. Waa ka waxaa leenahay anaku waa 26 juin. Siciid Daawud oo alagu arko beriya sahan dambe iyo saakuunada ka soo socota magaalada bilicdeeda hagaaji. Haddii kale meerka dowladda iyo démission dhe, si xun bay kuu bahdileen. Famille baa leedahay, dad baa leedahay, meer bilaa awood oo la bahdilay taariikhda geli. Démission samee. Hay, RBB-da kaa naxdee, sirar badan baa haysaa, kuma baabiin karayaan adig. Hay, Yamantana waxbaa, Dubay iyo meelahan waxbaa ku wala yeelaya. Ismaaciil Cumar Geele waa sala soo barjayseen, hadalkaaga iyo waxyaabo badan baa ogtahay. Waa very dangerous haddaad démission tira, iyakaa ku bari. Laakiin sidani adigay kuu dhaantaaba, sharaf bay kumaba aba. Lacagii baa lagaa xidhxidhay, ministeradii baa ku bahdilaya, ku hadal haya, aa u geli karin. Haye, doosiyegaaga akhrin karin, mafhuumaa lagu qoray de. Haye, anaga qaar baa fuuna qoray shaqadooda, anugu shaqadeeda ma. We believe Allah, we are better than them.
Dee waa maxay nin dhan oo garaadeeyo oo haddana xabad xabad, maxaa leedahaa, awood lahaynba? 6dii bilood baa iisoo kiciyo, laba gaadhin baa ii kicina, waa ka oo iga duuba odhanaysaa. Magaaladiina oo wala gaadhiyaal miidhan, partout partout, des milliers de milliers baa gaadhiyaal hay oo lagu xaarxaaraya, lagu seexanaya, lagu kaqaadanaya. Magaaladii bay qurmiyinta gaadhiyadu. Dee waa inaas kugu tagnaa bisha, waa bil khayr qabtee, waa 26 juin. Marka askartan baa ku daraynaa. Hay, ininkaa gaadhiyaal haysta, awooddiina tusa, magaalada bilcideeda qurux badneeya oo calaamada ku wala dhajiye. Uma calankii Somaliland baa naga adkaaday? Sidii raggaa calankooga u jeceli, maxaa calankeena u jeclaan weyne? Ma afartii cishe Somaliland noo timid ma baab baa nagu dhacay? Calankiini waa ilowdeen. Aawada raggii Somalilandayga isku sheegay, haddaad Jabuutiyaan tidiin, ninku Jabuutiyaanlanday haddaad tidiin, calankii Jabuuti alla arka. Marka ininka calanada ku waalana.